Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kabaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan. Waar maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay iyo maanta oo isha lagu hayo kooxda Liverpool oo horyaalka Premier League dib u noolayn karta haddii ay dhaafaan kooxda Crystal Palace iyo Arsenal? Man Chelsea habeenkii inuu ciyaaraysa baanu soo qaadan doonaayo. Waa rinkii Guardiolaha muxuu yidhi xalay maradu ka dhacday? Waxaan kaloo soo qaadan doonaa warkii kubadda cagta kala iibsigu ciyaartooga Manchester United. Anu waataan kuu sheegay maalin laweyd, xariifiin waaweyn waa nimankaas, cid weli laga hebaysanaya ma laha. Xataa haddii aad ka badiso waa lagugu soo celinaya ciyaarta, waxaa lagu leeyahay ciyaar Red Devil baa samayn karta. Iyo akhbaarad kale aanu soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta ilaagta musadirkana saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waar waa tahay saaxiibayaalo, maalintuna waa maalin weyn oo kamaldaariga, iyadoo Ingiriiska laba ciyaaro isku waqti ay soo geli doonaan. Midda ku xigtaana wax yar kadib markii tani ay dhammaato la leeyahay war waa ka Premier League waa dhow yahay, iyadoo la leeyahay Chelsea iyo Tottenham ay soo geli doonto. Yacni min 5ta galabnimo waxaa soo gelaya Arsenal iyo Burnley ilaa iyo Crystal Palace iyo Liverpool baa 5ta galabnimo soo gelaya. Markay saa u dhamaanaysana, iyadoo kalba Liverpool ay adkaatay ama laga badiyay ama ay bareejo galeen ama ay badiyeen oo la leeyahay horyaalkii waa yimaada, Chelsea baa imaanaysay, Tottenham inuu soo gelaya caawa 7 fidnimo iyo barka. Arni wuxuu jadwalka maanta caawa naga wareersan yahay, Ilaahay amarkii ya. Marka waa kaayo halka Spain Real Madrid iyo Elche ay ciyaarayaan saacaddu markay tahay 6da maqribi iyo rubi, xilli Barca iyo Deportivo ay ciyaarayaan caawa, waa Deportivo Alaves, 11ka habeenimo. Walibana Barca waa xilli ay u dagaalamayso booskeeda La Liga, baryahan yacni ay ka jajaban tahay oo tartan walbana laga soo cirib tiray. Talyaaniga habeenka darbiga ugu weyn waa AC Milan iyo Juventus soo geli doona saacaddu markay tahay 11ka habeenimo oo rubi dhiman. Xalay Inter waa adkaatay Milan iska jeer Dzeko xilli dambe ayuu kuwaas gool u dhaliyay. Waaryaahe, caawa ciyaar bay tahay markay labada kooxood ciyaarayaane. Marka halka Berlin iyo Munchen iyanu ciyaarayaan saacaddu markay tahay 7 fidnimo iyo barka. Messi habeenku uu ciyaaraya PSG, wuxuu kasoo kabanayaa COVID, 3 isbuucood ugumaanu ciyaarin. Ugu dambeyntii PSG iyo Reims baa caawa ciyaarayo, Leo ciyaarta qayb ayuu ka yahayo, taasna waa taa. Halka Africa Cup of Nation iyana ay soo laabanayaano oo ay jiri doonaan ciyaarihii wareegga 16ka, Burkina Faso iyo Gabon oo kale ciyaaraya maanta caawa 7 fidnimo. Nigeria Tunisia baa inuu ciyaaraya saacaddu markay tahay iyana 10ka habeenimo. Xilli arrinka ugu yaabka badan toddobaadku haysta xulka mucjisada dhigay sanadkan Comoros oo wareegga 16ka usoo gudbay, laakiin Comoros markay la ciyaarayaan xulka Cameroon ee martigeliyaasha ciyaaraha, iyagoo goolhaya la-aan bay ciyaartu ciyaari doonaan. Ya goolhaya la-aan bay ciyaarayaano, maxaa yeelay kooxdii laba gool haye COVID bay ka qabaan, halka midka kalena uu dhaawacan yahay. Marka Comoros Africa Cup of Nation knock out-ka bay usoo gudbeen markii ugu horeysay taariikhda, laakiin niyadjab ayaa ku dhacayo, COVID iyo dhaawacyo ayaa wadankii isugu darsoomay, waana wadankii ka yaabsaday wadanka kan, wadankii uu u ciyaarayay cayaartooga Thomas Partey iyo Ghana, waana kuwii niyadjab ka dhigay Ghana oo ciyaaruhu goor hore ka haray. Haddaba waxay leeyihiin waanu ciyaari doonaa la-aanta cid kastoo kale, tababar la-aan baana haysata, yacni tababarihii COVID baa ku dhacay, tababar la-aan baanu ciyaaraynaa bay leeyihiin. Qaar ka mid a ciyaartooyga muhiimsanaan noo joogin. Waxaana kaa yaabinaya labadii goolhaye ee wadanku uu haystay, sida ninka la yihahdo Cali Axmeda iyo Mayut, iyagu COVID baa laga helay, halka goolhayihii dooqa koowaadna uu dhaawac ku maqan yahay, taasoo ka dhigan sharciga Africa Cup of Nation ugu yaraan haddii uu goolhayaashaadu dhan aad haysan. Waataan markii sharciga soo saarin ka hadlaynay dhahaynay, war haddii saddexdii goolhaye ay COVID ku dhacaan maxaa la samaynayaa ama way dhaawacan yihiin? Africa waxay yidhahdeen mid dhexda ku jiro dhar ugil ku ciyaare. Marka saas weeyaan baa le. Marka goolhaya la-aan bay ciyaari doonaan Comoros oo mucjis sanadkan ka dhigay ciyaaraha. Ciyaarta marka Cameroon ay la ciyaarayaan runtii way iska buuxinayaan, jadwal buuxis baa la yihahdaa. Xataa haddii dhammaan ciyaartoy dhan COVID ku dhac, xataa waxaa la yidhi ciyaarta ma baaqanayso, kooxda kaa soo horjeeda baa forfait la siinaya. Shuqul Africa la hawshaas micnaha ya waa adiga sidii dhibcaha lagaga qaadi karo waa lagaga qaadaa micnaha, ama ciyaar sidii lagu jacburi karo ama lagu fududayn karo sidaysan ciyaarta u baaqanin siba un loo fududaynaya. Marka haddii kooxdu goolhayaasha dhan ka dhaawacan sida kuwan oo kale ay covidna ka qabaan, maalinta soo aada marka waxa Isniinta markay ciyaarayaan goolhaya la-aan bay ciyaarayaan oo ciyaaryahan dhexda ku jira ayaa fanaanad gashanaya goolka. Marka sidee ku dhici kartaa ciyaaryahan aan u tababarnayn goolhayanimo dhexda meelaha ka ciyaarayay In gool haye la iska geliyo 90 daqiiqo siduu ku ilaalin karaya? Abubakarna waa kasaas uu shaqaysanayay, shan gool buu imika sii marayay. Marka waxa weeyaan Cameroon banaankeeda ku dhaceysaan qiyaasaya markay kuwan la ciyaarayaan Comoros. Marka waa hawsha Africa le ka dhici kartaa, micnaha gool haye kooxdii ma haysato, koo dhexda ku jira la geliyo, micnaha laga buuxi le, waa micnaha ciyaarta jadwalka le naga buuxiyo weeyaan. Haddii kale, haddii kooxda dhan COVID ku dhacana, ciyaarta ma la baajinaye. Ciyaarta COVID u baaqati, maalin kale dib ka ciyaarayna sida Premier League ma jirto, ay dhibcaha kooxda kale la siiyahay. Waar Ilaahay amarkii. Marka waa kayo Africa Cup of Nation intaa waa inta iyo ciyaaraha maalinka la ciyaarayo. War haddaan ku yar hakano Ingiriiska, Crystal Palace iyo Liverpool. Waar reer Liverpool xalay hunguri baa soo galay Premier League. Ya Liverpool xalay waxay yidhahdeen, ma taqaanaa, waad wax ma i leedahay chance ay jira ha ya waad wax ma ii sheegay, fursadaa jirta meeshaan, fursad baa taal oo fursadaa taal Premier League ay leedahay. Ha Liverpool hadday ciyaarta maanta badiso, Man City waxaa loo soo jirsanayaa 9 dhibcood. Haddii Liverpool kulkeedu baaqada ay adkaato, Man City 6 dhibcood baa loo soo jirsanaya. Still Man City Liverpool baa ciyaaraya, hadday badiyaan 3 dhibcood baa loo soo jirsanaya. Arhaye, idinkaa kufaya, u dulqaata, shaqa ma rabtiin. Southampton kor kufa ku leeyahay yahu. Marka waa kayo cidii Liverpool. Marka hadday maantu badiyaan, ani Liverpool iyo Crystal Palace ayaan tan ciyaarayo ma arkinba Crystal Palace ay Liverpool ka badinayso, maan arkinba. Ma Liverpool celin karta? Maan arkin. Iyadu cidihii ay ka maqan yihiin labadii nin ya still waxay muujiyeen inay la-aantood wax qabsan karayaan. Liverpool iyo Crystal Palace oo Crystal Palace Liverpool ay dhibtaa waxay ugu dambeysay berigii ay horyaalka laga qaadayay Liverpool, ay Man City horyaalka ku qaadaysay, ay Crystal Palace saddex ka daba keenaysa kuwa kan. Kadib markaas lama arkin waqtigii Klopp Crystal Palace dhagow ka jafaa, wuu garaacaa. Waliba Jordan Ayew ayaa ciyaartan ciyaari karaya maadaama Africa Cup Nation uu kasoo laabtay waddankiisa soo haray, laakiin still Zaha iyo Kouyaté ayaa ka maqnaanaya. Chamberlain wuu soo laabanaya ciyaarta tan maanta. Kolley ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp ayaa wuxuu garaacay 11 ciyaarood oo caalami ah nimankan Crystal Palace ah, oo kulamada caalamiga buu garaacayo, waana tiradii ugu badnayd ee mataqaanaa intuu tababaray Liverpool yahay ninkan kooxda ugu badan uu garaacay kuwa kan weeyaan, oo 11 jeer ayuu nimankan firaha ka garaacay. Crystal Palace qudhiidu sagaal jeer bay guuldaro kasoo gaartay ma Liverpool tan iyo Anfield guushay kusoo gaarayeen 2007-dii. Kadib nimankan sagaal ciyaar xiriir baa la garaacay. Waan sababtaan ku leeyahay nimankan walaad ma la saari karo. Sheekh idinkaa kufay, u dulqaad reer Man City ow. Midda kalena ogow, ciyaarta markay labadan ciyaaraya maanta, Jurgen Klopp kooxdiisu waxay adkaanaysa 10 ka mid ah 11-kii ciyaarood lasoo dhaafo horyaalka oo ay la ciyaareen kooxaha maalinta jooga qaybaha dhexe ee horyaalka. Yacni hadda nimankan 10 iyo walaxay joogaan, moogtahay, nimanka la yihahdo Crystal Palace waxay joogaan 13. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool way garaacdaa kooxaha qaybaha dhexe kaga jira Premier League markay la ciyaarayaan. Ogowna sidoo kalena ninka la yihahdo Christian Benteke ayaa Liverpool lix gool ka dhaliyo, waana kooxdu iminka hadda kahor usoo ciyaaray iyaga sagaal goolna usoo dhaliyay 90 ciyaar u ciyaaray, laakiin iyagu markuu ka hor imaanayo waxa uu ka dhaliyay lix gool. Midda kale ninkii Chelsea ba halkaas jooga iska jira Gallagher waa nin aad u khatar badan oo xilli ciyaareedkan 10 gool ku leh 18 ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Waa nin cajiiba oo Chelsea iska leedahay runtii. Balse Liverpool ayaa noqon karta shan ciyaarood guul la-aan markay London aado markii ugu horreysay tan iyo October 2005-tii. Baryahan Liverpool London waxba kama soo qabsato, waa kusoo kurkufaano, dhibco bay kusoo lumiyaan. Marka haddii maanta London hadday aadaan, hadday kusoo badi waayaan, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay Liverpool in shan ciyaarood oo isku xiga oo ay London aadaa aynu marna soo adkaan tan iyo 2015-tii. Ogowna Fabinho ayaa hal ciyaar u jirta inuu gaaro 300 oo ciyaarood oo horyaalka waayihiisa. 300 oo kulan horyaalada buu ciyaarayayo, halka Klopp uu adkaaday dhammaan lixdii jeer uu guriga Crystal Palace uu kusoo ciyaaray. Waa record weyn oo tababare inuu hal koox ka hor yimaado isagoon hal dhibicna kusoo lumin, waa waxaan suurtagal ahayn. Waa sababta aan ku leeyahay Crystal Palace walaayad ma lahan baryahan. Haddii Vieira galata shaqeey ma sheegi karo, laakiin nimankaas Liverpool ah ayaanta nimanka way iska haystaan. Marka lixdii ciyaarood ee uu halkaas aaday wuu kusoo garaacayay Crystal Palace, marka waa record weyn. Marka waa kaayo ciyaarta tahay, Liverpool hunguri weyn ayaa ka haya maalinka Premier League inay rajadiisu soo nooleeyaan. Southampton waxay yidhahdeen xalay shaqaad noo qabateen, innagaa shaqada inteeda kala dhamaystiraynayna. Idinkoo xalay Southampton ay wax idin qabatay, haddaad qabsan weysaan jibaalkan oo aad mataqaanaa kuftaan, ee shaqa ma rabtiin. Marka waa kaayo Liverpool ciyaarteeda Partey iyo Arsenal waa kan runtii. Arsenal Partey waa ka ganaxan yahay, Xhaka waa ka ganaxan yahay, oo labadii ciyaarood lasoo dhaafbay red card kala qaateen. Liverpool ay la ciyaarayeen Pepe, Elneny iyagu way maqan yihiin, Afrika ku maqan yihiin. Marka Arsenal iyo Burnley markay ciyaarayaan, Arsenal ayaa waxaa laga yaabaa inay guuldaro soo gaartay labadeeda ciyaar ugu horeeya horyaalka sanadka cusub markii ugu horeysay tan iyo 1962-dii, oo gurigooda in labada ciyaar ugu horeysa sanadka lagu garaaco waxay noqon doontaa tan iyo 62-dii markii ugu horeysay bay noqon doontaayo.
Midda kale, Bukayo Saka oo 20 sano jir iyo 140 maalmood nin dhalan ah ayaa noqon kara da'yarkii ugu yaraa ee Premier League historyga ee gool dhaliya oo caawiya lix ciyaarood isku xiga. Gool in la dhaliyo, la caawiyo lix ciyaar isku xigta ninkii sameeyey wuu noqon karaya ninka kahayo. Hadda ninka kan afar gool ayuu soo dhaliyay, waxaanu caawiyey laba gool shantii ciyaar la soo dhaafay. Galabtu record buu gaari karayaa haddii uu midaas sameeyo. Arsenal waa 5ta galabnimo, Liverpool waa 5ta galabnimo. Ninkii Xhaka ahana wuxuu leeyahay war waan saan isku dhaamayaa buu leeyahay. Runtii Xhaka waa ka hadlay red cardka faraha badan ee uu ku dhibaataysan yahay, iyadoo kooxdan ay iska tahay kooxda ugu discipliinka liidata Premier League, maadaama 100 red card ay gaareen iskana daldashaan. Waxa uu sheegay ninkan inay tahay inuu ka hormaro mida taa. Waxa uu leeyahay waa inaan waxaan isku dayay inaan ka weynaado uu leeyahay red cardka iska daldaranayo. Ugu yar ku dhawaad lix red card buu qaatay wayiisa kooxda Arsenal. Marka wuxuu leeyahay inta waxbaan ka bedelay dabeecadda wax qaadashadu, inaan wax ka bedela baan doonayaa buu leeyahay. Xhaka la yidhahdaa Matosa iyo Blue haddana red card qaadanaya. Arsenal marka Liverpool ko shanta ay ciyaaraan yana 7 fiidnimo barka waxaa soo galay ciyaarta ugu adag Chelsea iyo Tottenham, iyadoo Tottenham ay maalin weyd record soo samaysay, waanay noqotay kooxdii ugu horeysay ee Man City rikoorkeedii jibisa ee sagaashameeyada iyagoo 2 gool iyo gool lagu leeyahay hadda intay bareejeeyeen ciyaarta guulaystayna. Rikoorka Premier League Man City baa haystay, waa la jibiyey, nimankan baa jibiyey. Kooxda Thomas Tuchel iminka waxay xaqiijiyeen ama tababaruhu xaqiijiyey in weli ay waayi doonaan Chalobah iyo Ben Chilwell iyo Christensen iyo James. Mendy still Africa wuu ku maqnaanayayo, Kim Baxaya goolka ku jira, nasiib wacan ciday kaas waxa weeyaan si u dadaalayo meel xun bay marada kaga dhacaysaa ma ogtahay. Marka Eric Dier baa isna fit soo noqon doono baryahan ka dhaawacnaa kooxda. Son iyo Romero ayaa ina laga yaabaa inay kooxda kusoo laabtaan kadib ciyaaraha xulalka. Waryahay indhayarkii maanta ma ciyaaraya ka war ya waa yahay. Meeshan waxaa ka jirta abaar dhanka goolasha oo Tottenham haysata. Tottenham ayaa ku guuldaraysanaysa inay gool ka dhaliso Chelsea shantii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan oo ay Blue la ciyaareen marna, laakiin ma dhicin in Tottenham ay lix ciyaarood isku xigta ay koox ay la ciyaarayso ama hal koox ay ka awoodi weyso inay lix ciyaar isku xigta gool ka dhali waayaan. Wax dhacay maaha, ma jirto, ma jirto mida taa. Marka wuxuu leeyahay nimanka kan abaar baa ka haysta marka kuwan la ciyaarayaan, oo marka shantii kulan lasoo dhaafay ay labadan ciyaareen Tottenham gool kamaanu gaarin. Balse Chelsea waa laidin digay, waxaa leeyahay Tottenham marna ma dhicin lix ciyaarood isku xigta inay koox ay gool ka weyso, waanu dhicin. Ogowna Tottenham keliya toddoba ciyaar bay adkaatay 59kii ciyaar lasoo dhaafay Chelsea ay la ciyaareen. Marka maradaa ka dhacaysa Tottenham oo Chelsea baa ka adag. Waliba Chelsea waa unbeaten lixdii ciyaar lasoo dhaafay Tottenham la ciyaareen, shanna Chelsea adkaatay, halna bareejo baa la galay. Waliba shan ka mid ah kulamadaas Chelsea shabaqooda bay ilaashteen. Haddaba Chelsea nimanka la yidhaahdo ayaa waxay keliya badiyeen hal ciyaaro toddobadii ciyaar lasoo dhaaf Premier League. Marka waxa weeyaan cimaamad ma laha cid hayaantan. Weliba Blues ayaa noqon karta shan ciyaarood horyaalka isku xiga guul la'aan markii ugu horeysay tan iyo December 2012-dii. Berigaas uu kooxdu joogay Roberto Di Matteo uu joogayo, yaa Roberto Di Matteo uu joogayo, toddoba ciyaarood ay mataqaanaa Chelsea ay ku dhacday inayama guul gaarin. Iminku shan ciyaarood guul la'aan bay noqon doonaan maanta markii ugu horeysay tan iyo 2012-dii haddii ciyaartooda adkaa kari waayeen caawa. Weliba Tuchel ayaa ku guuldaraysanaya iminka afar ciyaarood isku xigta horyaalka inuu guul gaarin. Waa markii ugu horeysay tan iyo October 2006-dii waayihiis tababarmidaas ay qabsato, waana Dortmund buu jooga berigkaay inuunan adkaan ciyaaro isku xigo afar ciyaarood ah. Midda kale, Lukaku ayaa keliya hal gool dhaliyay 16 ciyaar uu ku yimaada Tottenham, waa uu ku dhiban yahay kooxda inuu shabaqeedu gaaro. Midda kale, Chelsea ay noqon karta kooxdii ugu horreysay Premier League taariikhda ee afar ciyaarood garaacda hal koox. Yacni hadda waxaa lagu leeyahay saddexdii ciyaar soo dhaaf labadan u dhex maray Chelsea unbaa adkaanaysay. Haddii maanta ay Tottenham haddana marka la garaacdo, waxay noqonaysaa Chelsea kooxdii ugu horreysay marka ee afar ciyaarood garaacda xilli ciyaareed soconaya gudihii hal koox tan iyo Man City waxa ay ku samaysay kooxda West Ham. Marka baryahan Blue way iska haystaan, kuwa kale waan arki doonaayo xilli Tottenham laakiin ayaan beaten tahay intuu tababar u yahay ninka la yidhahdo Antonio Conte. Horyaalka sagaalkii ciyaaruhu tababar u ahaa marna kuwan lagama badin. Balse kiinka galabta wilaayadda la saaran lahaa waxaa lagu leeyahay toddobadii ciyaar ugu dambeeyey ama toddoba ciyaar uu kuwanba ka hor yimaaday tartamadoo dhan weli goolkooda maanu gaarine. Marka waa kan waan arki doonaa haddii kiina uu iska soo afjari doono midda tahayo. Bal intaa waa intaa kolley waa kayo. Xalayna ciyaaraha Yurub baa laga wada ciyaaraya guud ahaane, waan arki doonaa waxay maalintu noqoto. Xalay Atletico oo waxaan arkayay mar laba gool lagu lahaa oo Valencia ay leedahay, oo 25 gool baa looga hormaray Atletico, kadib mid kale loogu daray 44 daqiiqo Valencia hogaaminaysa 64 daqiiqo way soo laabtay, halay keeneen sagaashameeyadii lagu daray hal halay ku dareen, 93 lagu dareen hal mid 93 markay maraysteen mid kale ay dhaliyeen, saddex gool bay ku badiyeen wiilasha Simeone oo ay baryahan ka jabsaneed burhaantooda bay kicinayaan ka hor ciyaarta Champions League ee Manchester United. Xilli xalay Yunus Musa Uu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay La Liga. Marka waa ka iyo waa kan meesha tanna City waxa weeyaan way kufeene. Kolley Liverpool hunguri weyn baa ka hayo, waxay leeyihiin hadaba waxmaadna leedihiin camal fursada taalla meesha tan horyaalka aan weli ugu tartami karno. Taariikhda Man City iyo Liverpool waxay ahaayeen labada kooxood Premier League guulaha ugu xiriirka ugu badani gaaray. Shalay City 12 ciyaar xiriir baa lagu hakiyey. Man City ayaa 2007dii gaartay 18 guul xiriir ah. Liverpool baa gaartay 18 guul xiriir 2009kii. Liverpool baa gaartay 17 guul xiriir 19kii. 15tii Man City baa gaartay, yacni 19kii Man City baa gaartay 15 guul xiriir ah. 2020, 2021 Man City baa 15 xiriir gaartay. 2002dii Arsenal 14 bay gaartay xiriir. Chelsea 16, markii ugu badnayd 13 xiriir bay gaartay 2000 iyo waxay iyo 16dii. Man United 2000 bay 12 xiriir gaartay. Man City iminka hadda mar kale bay gaareenba 2010 iyo 2000 2001, 2002 ay gaareenoo 12 guul xiriiro. Marka waxa weeyaan rikoorka guulaha xiriirka weeyaan iyo kooxaas may Foden Bobano maalintii u fiicneeyay wiil yaroo fanaanada uu siiyey, kaasoo maalintiis u qurxiyey, xilli Pep Guardiola isaga uu badiyey 29 ka mid ah 30kii ciyaarood Premier League uu ciyaaray xilliga shalay oo kale. Maxaa radayay 8:30. Guuldaradii ugu dambeysay xilligaas soo gaartay waxay kasoo gaartay Maarsadii hore Manchester United oo baryahan isagu xilligaa waa baxsanayo. De Bruyne ayaana kooxda uu caawinta badan ku sameeyay waahiisa Premier League ay tahay Southampton 8 caawin, Crystal Palace uu 7 ku sameeyay iyo Watford iyana 7 ku sameeyo. Iminku 80 caawin buu marayaa, Beckham ayuuna la mid yahay caawintu sameeyo. Xilli Pep Guardiola xalay ku kacsantahay wax laga weydiiyey bareejo galay kadib, isagoo ku kacsantay baa waaryahay nin Alvarez la yiraahdo waad qaadanaysaan. Pep Guardiola arrinkaa ka jawaab, wuxuu yiri mataqaanaa wax information arrinkaas aan ka hayo ma laha, ya waxba kama hayo, waxna kama sheegi karo leeyahay runtii. Minaha Pep wuxuu muuqanayaa ilaa heshiiska laga xaqiijiyo ma hadlayo. Wiilkan waa wiil inuu u Aguero ay doonayaan oo Argentina u dhashayo, ya waa xagaga dambe mina qaadanaya, iminka mahay ku fasaxayaan baa leeyahay. Marka tababar uu ka gaabsaday ninka arrinkiisa. Xilli Coutinho isagana ma taqaanaa shalay iyo kooxdiisa Aston Villa ay weli guulaha wadaan. Everton laakiin waa kooxda uusan weligii guuldarada ka soo gaarin, isagoo ciyaaro badan la kulmay. 10 ciyaar buu ku rimaaday, marna guuldar kama soo gaarin oo shalayna mar kaleba ay kooxdaas u garaaceen. Haddaba Pep Guardiola muxuu ka yiri barbarihii shalay ee Southampton? Wuxuu ammaanay wiilashiisa, wuxuu leeyahay inkastoo bareejo galnay, wuxuu ahaa uu leeyahay bandhigeen ugu fiicnaa seasonka buu ahaa. Yacni wiilashiisa ma cambaareen inkastoo ay goolku gaari waayeen, ma cambaareen. Wuxuu leeyahay still bandhig fiican bay wiilashu sameeyeen. Midda kale wuxuu leeyahay in annaga Southampton inuu dhigato waxay taas ku cadaynaysaa uu leeyahay biladan Premier League ee loo tartamayuu leeyahay waa tan ugu weyn buu xilli ciyaareedka loo tartamo, waa tan ugu muhiimsan buu leeyahay. Maxaa yeelay way adag tahay horyaalkan buu inaad iska daldalato. Wuxuu leeyahay tartamayaal kala duwan buu leeyahay. Waa sida aysan suurtagal u ahaan buu horyaalkan inaad 2 sano isku xigta ku guuleysan karin. Ya suurtagal mahan buu leeyahay, waana sababta keliya u dhacda uu leeyahay 12kii sana lasoo dhaafay, 13kii sana lasoo dhaafay inay hal jeer dhacday in koox 2 sana isku xigta horyaal ay qaado. Taasna annagaa samayn uu leeyahay. Ya haddana isku dayna mid kalena aan samayno. Ya Pep wuxuu is leeyahay horyaalka oo isku yimaaday. Marka wuxuu leeyahay meesha malagaa yeela uu leeyahay 2 sana isku xigta horyaalkii aan qaaday waxa suurtagal maaha. 13kii sana soo dhaafay, 10 sana soo dhaafay inuuba midaas samaynay mar, laakiin hadda waxaan isku dayna marka inaan midaas samayno, laakiin way adag tahay buu leeyahay. Xitaa haddaanu maalintuu badin lahayn buu leeyahay horyaalka Premier League sidaas kuma dhamaan lahayn tartankiisa. Waa January, ya cidna Champions ma noqoto horyaalku January horyaal ma qaaduu leeyahay, oo weli ciyaaro badan baa horteena yaalla. Kolley kulan ka fiican kii Arsenal baan ciyaarin uu leeyahay, waana sababta wiilasheedan u amaanaya maanta uu leeyahay. Inkastoo aan kufnay, still si fiican bay u ciyaareen, dood kama qabo midda taha. Hadda waxaanu haysanaa 2 isbuuc oon isu diyaarino. Dadku waxay dhihi doonaan Premier League tartankiisu ma dhammaan, taas baana fiican buu leeyahay runtii, oo weli ciyaaro adag baa horteena yaalla. Waan isku dayi doonaa inaan ilaa iyo dhamaadka xilli ciyaareedkan u dagaalamo. Waan jeclaan lahaa yuri Liverpool inaan hadda ka sareeyo 40 dhibcood, inaan ka sareeyo waan jeclaan lahaa, waa inaan, laakiin suurtagal maahan buri January in 40 dhibcood la iska sareeyo. Marka Pep wuxuu leeyahay horyaal weli ma dhamaanay, horyaal January laguma haddaan badin lahayn xataa shalay horyaalka ma dhamayn buu leeyahay, ma dhamayn lahayna war baryahan waanu soo nasanayna uu leeyahay. Ilaa hadda Afrika waxaa la aadaya ciyaari xulka baa la aadayayo mar dhow dhawaanay. Marka waa ka midda kale, Aymeric Laporte wuxuu muujiyey dhaawacii khatarta halista badnaa ee loo geystay shalay uu geystay ciyaartooyga u ciyaaraya kooxda Southampton, iyadoo Micah Richards iyo Graeme Souness labaduba ay falanqeeyaasha ciyaar ay yidhahdeen wiilka wuxuu ka badbaaday in red card la siiyo, halka Romelu Lukaku uu ka rajeynayo tababaraha Chelsea maanta inuu kusoo laabto goolalintiisa. Lukaku ayaa keliya dhaliyay 8 gool tani markuu Chelsea kusoo laabtayo. Waxa weeyaan wuxuu tababaru ka rajeynaya in formka ninkan uu hagaajiyo sidii Keane uu sameeyo xilli ciyaareedku bilowgiisa ka jabsanayd, kadibna bandhigiisu fiicnaysiiyey. Marka waxaa leeyahay Lukaku san waxaan kaa yeelaya maaha. Halka De Bruyne uu ku dhawaaqay shan ciyaaryahan uu jeclaan lahaa inuu garoon gashto, yacni shantiisa koox eryada ayuu doortayo. Wuxuu leeyahay Van Dijk N'Golo Kante, Bernardo Silva, Neymar iyo Messi. Wuxuu ku leeyahay waa shanteeda xidig ereyada aan jeclahay buu leeyahay. Runtii haddii koox laga dhigi lahaa shanteeda riyada kuwan bay ahaan lahayd, koox aan ka dhigi lahaa buu leeyahay. Midda kale, Cristiano Ronaldo ayaa Instagram-ka ku buuriyey ciyaartooyga kooxda Manchester, inkastoo shalay isagu shawqa aanu gaarin loona dhameeyo ciyaarta oo aan la bedelin odagu, laakiin wuxuu leeyahay guushii shalay xilli dambe Manchester gaartay, wuxuu leeyahay muhiim bay noo ahayd, weli waan hore usii soconnaa buu leeyahay oo aan tallaab kale u qaadnaa ujeedkeena. Yani ujeedkeena wuxuu leeyahay isaga wax kale ma ahan. Maaliduu sheegay haddaan xataa horyaalka qaadin waa inaan afarta sareernaa buu yidhi, saddexaad meelaha ku dhamaysanaa. Marka wuxuu leeyahay muhiim bay inoo ahayd buuri shal inaan adkaadno, tallaab muhiim baan u qaadna buu leeyahay yoolkeena. Inkastoo goolka Manchester ay dhalisay laga doodayo, dood badan ay ka timaado, oo waxaa la tilmaamaya inuu ahaa gool offside, maadaama Cavani uu ku jiray goolka baa leeyahay offside-ka markii lasoo dhisay ka hor intaan Rashford ciyaartu dhalin. Cavani baa bari offside ku jira baa leeyahay, iyadoo falanqeeyaasha ciyaaraha sida Alan Shearer uu leeyahay offside iska cad bay yahay, halka Neville oo Manchester ina usoo ciyaari jiray isna uu aaminsan yahay inay onside ahayd oo offside ay ku nimanka ku jireen. Xataa Jack Wilshere wuxuu leeyahay mataqaanaa war taas waa iska cadda uu leeyahay, waa offside banaankiisa ku dhacay, waa waxaan dood ka la gelin karin buu leeyahay taa. Halka jamaahiirta kubadda cagta iyo ay yiraahdeen Cavani baa offside ku jiriyo, tan waxay ahayd baa leeyahay dhac weyn oo ka dhacay garoonka. Mar kale ayaa VAR buuq badan ka dhashayo. Anu Manchester waa idin sheegay, Manchester haba ku xumaad galab galab haysa u muuqata baryahan, laakiin Manchester cid laga hibaysanaya ma laha. Yani waa sababta dadku yiraahdaan malaha mararka qaar waxay yiraahdaan Varchester United bay yiraahdaan, cidu xataa VAR-ku garab buu siinaya bay ta mucaaradka leeyihiin. Anu maalin baan kuu sheegay Manchester nimankan shughul waaweyn waa macnaha nimankan waa nimankii ciyaar dhamaatay la yiri dib ha loo ciyaaro, rigoorna loo dhigay dhaliyaan. Waa nimankan Toroba waxa weeyaan ya waxa weeyaan balaayadooda iska badan, waa laga baqaa nimanka, laga baqo weeyaanba ninka kan. Haddaad Manchester ka badisa ciyaarteeda, garoonka ka orod, baskaaga fuul, haddii kale lagu soo celin lahaa marka la ciyaara u dhahaa micnaha. Marka tii shalay waa la isku hayaa, inkastoo Rash uu leeyahay runtii maanu hayn offside, nimayo ciyaarta naga daayuu leeyahay, halka Ralph uu sheegay weli inaan ku faraxsanayn ciyaartooga Manchester positionka laga haysto, inaan ku farxayn, yacni raacashadii badneyd isagu ka rabay weli abateed kuma furno ciyaartooga Manchester ninkan raacashadiisa inay fahmaan. Xilli Guardiola la sheegay in tababarnimada Holland loo soo bandhigayo marka xilli ciyaareedka dambe Manchester City waqtigiisu dhamaado, oo ninkan rajadiis waxay tahay inuu tababar xuleed noqdo. Marka xulka Holland baa doonaya baa leeyahay in tababare ay ka dhigtaan, xilli Man City isku daysay ninkan heshiiska u kordhiyaan, balse 18 bilood kadib markuu heshiiskiisa dhamaystay ninkan kooxda ka buxuu doonayaa, balse Holland ayaa hadda lala xiriiraya baa leeyahay inay tababar ka dhigtaan ninka kan. Burnley waxaa la sheegay in si shoog u qaadanayso ciyaartooyga Aaron Ramsey, xilli sidoo kale la sheegay Arsenal lagu garaaci rabo ciyaartooyga Vlahovic. 50 milyan bay Juventus u gaartay baa leeyahay ciyaartooyga kano, halka inuu maraya baa la arkaya. Ibrahimovicna wuxuu u sheegay Mbappe haddii aan adigu kala haddaan Mbappe ahaan lahaa wuri nin yahow yaa haddaan adigu kale ku ahaan lahaa Madrid baan isku dhiibi lahaa buu leeyahay. Inaad Faransiis ka dhex joogto horumar maahan baa layidhi, inaad waddankaaga ka ciyaarto waa easy baa leeyahay, dal mar noqo meelo badan soo joog baa leeyahay. Mar baan ku yidhi uu leeyahay, mar buu i weydiiyey niyow Ibrahim intaan aadayaa, waxaan ku yidhi baan layidhi haddaan adigu ku ahaan lahaa Madrid baan aadi lahaa. Marka wiilkan halkaa buu ku boorinaya ninkan inuu aado. Waxaanu sheegay still daad afartanimo inuu weli isagu gurigiisa aadi doonin oo uu doonay Bruno inuu ciyaaro. Dadka caadigu leeyahay 40 jir gurigooda iska jiiftaan buu leeyahay, laakiin anigu ma doonay midda inaan ciyaaraan doonaya buu leeyahay. Xilli sidoo kale Newcastle la sheegay in wadahadal fresh la bilaabatay, Brighton ay ku qaadanayaan ciyaartoyga Bissouma. Aston Villa beriyan daldalasha bay hayaan, xataa Bentancur bay Juventus ka qaadanayaan baa leeyahay. 72 sac kadib uu isna Christian Eriksen ku biri doono kooxda Brentford. Had baryahan wuxuu la tababaranaya kooxda Ajax, waxay la yaabeen ciyaartooyga bandhigiisa weli inuu khatar yahayo. Saacadaha soo aadana Brentford buu ku biirayaa, xilli West Ham ay doonato ciyaartooyga Calvert-Lewin, halka sidoo kale Brazil uu ka soo baxay mid kaloo 15 sano jir oo Manchester United iyo kooxo kale waaweyn ay doondoonayaan yaa 15 sano jira. Waxaa lagu leeyahay waa Vinicius Junior oo kaloo soo baxay baa leeyahay. Ninkan Yurub dhan baan doondoonaya, isbuucan gool indhaqabad ah ayuu dhaliyay runtii. Brazil dad leh ka soo baxa maalin kasta, xilli Sardar Azmoun oo nin Iranian Messi ah wuxuu sixibaa heshiis kooxda Bayer Leverkusen uu ku biiray. Nabadgelyo.